Maya, Raaqiyo, pointiga waxaa istaagtan wixii dhacay waa dhacay. Laakiin oolaad baa meesha joogta.
Gabar Galmudug Ani anaa jawaabayay.
Fiir, haye, oolaad baa meesha joogta. Okay, waa ku siinaa. Oolaadaa meesha joogta, qaladkii dhaca waa dhaceen. Aabihii waa xanuunsan yahay, kansaruu qabaa. Ilmahaas aabihii u diidaysa, ma laga yaabaa beri inaad ilmahaas ku anfacaan? Ma ku anfacayaan? Waaridkiyaa ku diraysaa baa.
Haye, muudka gal, Xanaanay, Xanaan, anaa u jawaab Xanaanay.
Wixii qalad waa qalad, taas waa qalad abaayo, waa qalad.
Haye, gala bal muudka, gala bal muudka. Xanaane, waxaa tiri naagtu ninka way dacweysay aa kusoo koobtay. Xanaane, anaga ayada hadaladeeda weliba markhaatiyo ma wadatee, asaga markhaatiyo wataa, kiiskiisa dad soo baaraa la socday oo sheega xataa inay ku xirtay kufsi. Taas cadeyntaasay haysataa. Marka way dacweysay gabadha, dariishadu kasoo boodiyey, midiyo gadiishad kasoo taagay. Horta warkuu noqon mayso. Wuxuu kaloo yiri oo cadeynna u haystaa oo wiilka kale xataa sheegay inuu markuu xabsiga kasoo baxay nin asoo qaba ugu yimid. Soo niyo xaaladan ani markaa dib u fiiriyey, waa wada boosaneer, wallaahi bilaa waa wada boosaneer, waa wada boosaneer. Macala ilmaha xataa wicilay noqonaya, ma fahamtay?
Maya. Maya. Maya, wixii aflagaado aflagaadayn abaayo.
So ani ahaan ani gabadhaas gabarnimaa ugu danaaninaya maba dhahayiba, sabab dhe waa meel kastoo fiiriyo hal xabo saxan waa Runta la isku sheegaa fiican.
Maya, ha aflagaadayn. Ha aflagaadayn bay, waa gabar waaye, hooyo waaye, waa soo rafaaday.
Maya, wallahi aflagaada iga ma aha abaa.
Wiilkaana Maya, ninkana ogow, maskaxiis ma joogto. Horta qofka wiilku maskaxiis ma joogto.
Maxkamad maskaxdiisa ma joogo miyaa markii 10-ka cunug lala raaxaysaay ilaa Toban iyo dhowrka cunug raaxaa lagu dhalay, ogow, tobankii dhowrka cunug iskama imaani.
Fikir maskaxiis ma joogto. Maya, haddeer, maya, haddeer. Haddeer abaayo. Maya, haddeer.
Maya.
Haddeer maskaxiis ma joogto.
Asaga wuu qirtay, laakiin ayada ma qiranayso. Wuxuu yiri way jaadi jirtuu yiri, jaadkeeda maxaa u
Jaad wax weyn ma ahan, jaad wax weyn ma ahan, jaad keligiis cuni jirtay.
Gabdhaha 10 Iska dhalay iyo hal cunugaa
Jaad wax weyn ma ahan.
Maya, balwaday ka mid tahay abaa, jaadka balwaday ka mid.
iska dhalay, iska dhaafa. Ilmaha labada biyo yimid oo qooq ku yimid iskaga
Asba jaad hadduu cuni jiray ee caadi tahay.
Ilma iskama dhashaan meesha raaxa ilmaha ku dhashaan.
Dhiiqada adaa noo wada nafisoy.
War wax yar idiin sheegaa, fiiri, fiiri, wax yar idiin sheegaa.
Fiiriya gabdho, ninka keligiisaa qooqnaa, ilmo kuma dhashtaan yaa.
Ninkan 15-ka cunug inta balwad lahaay.
Ayadana waa raaxaysaysa. Marka markaas cabtooy ma ahaana.
Maya, intaas markuu
Jaad keliya wax weyn ma ahayn, laakiin khamradu another level waay.
Gabadhaas maxaa u gudboonaa mataqaanaa? Gabadhaas waxaa u gudboonaa ninkaas ninkeedii hore waaye, haddayba ay nacday xumaysay, inay maaragtay goonidiisa u bixiso, meel dejiso, ilmihiisana u adeejiso, tira xataa xadka geeya.
Hadduu dhaafi waayana?
Listen, no, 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 waa samayn kartaa, way samayn kartaa. Haddaba meelihiisu iska dhacdhacaa. Hadduu guri haysa lahaa ee baasaboorka xataa ma u xaraysa xaasinimadeeda intuu xabsiga ku jiro
Maya, hadda xataa gabadhiisii la joogtay, gabadhiisa caawinaysay. Waray gabadhaas hala daayo, ninkaas ga daran.
Anyway, Gabadhaas waxaa laga rabay inay ilmaha u adeejiso aabahood. 15 cunug oo dhala ayadoo ku dheecaan baxay, ma fahantay?
She did.
Ayadoo ku dheecaan baxay, meel kale moosa aadin, haddayba xumaysay inay iska furto ilmihiisa wallaahi.
Laakiin ismaysa dheheen.
Wadiida furiinkii.
Cabduqaadira maanta social media imaanaa, ismaysa dheheen.
Maxkamadaa furaysa abbaay, fiiri.
Maxkamadda markay iskaga furtay hadda ma dhehaysiino nin kale ay guursatay marka maxkamadda iskaga furtay.
Ani hal mar hadalkaa lay siiyo.
Ani ma iska kay furinuu yiri anoo qaba ee ninka.
Xoog waaye wixiisa, xoog waaye waa
Maya.
Anagana nasiiya bal.
Maya, as waxay tiri anoo qabo, wuxuu yiri anoo
Anyway, gabadhaas hadeerta intay goorgoorta ha ka gaarto, ilmaha ha u adeejiso, odagaas xajka ha geeyaano, ma fahantay? Guri ha la siiyo. Gabadhaas waa qaldantaa, waa qaldantaa.
Nafisoy, midaan kuu sheegaa, 15 cunugaa dhashay, waa maamadaas aa u jeedid. Maanta hadduu madaxeyga isii waayo xataa lacala ciyaalkeeda inay inta korsato ay sharaf ku noolaatay ahayd. Ayadoo ninkii xabsiga geysay inay nin kale aroosto inaad difaac ku siisiin waa qalad. See adoo ninku qabaa nin kale ku aroosay? See ninkan
Nin ma qabahe, idinka maa u guurinaysiin? Iyadoo ninka waa laga furay jiray, familkiisa laga furay, waa lagu kala baxay.
Yiri anoo xabsiga ku jiro ee ninkan
Asaga nin maskaxdiisa joogin maa warkiisa yeelaysin marka oo
Gabar Hawiye adimaa og meeshay ku geysa, adimaa og abaayo.
Wax yar miidiin sheegaa, Soomaaliya waxaa qaqarisiina.
Sida la sheegay, ninkan wuu shaqaysan jiray, markuu xabsiga galay uu baaba'aa la dhahaa ninkan uu saan noqday.
Latariya markuu khamrada ku cabay.
Ninkan balwada xataa xabsiga iyo waxaa seetii kusii taraaraxamaa ninkan nin shaqaysta.
Taniya Elatariya markay khamrada ku cabaysa.
Fiiri, nin xamaali oo shaqaysto naagtan usoo shaqeeya waa la yiri ninka, ma fahanteen? Haa, waxaan noloshaan ayadaa naagta ka rida. Ninka hataa ha fiirinina, ninka xabsi u galay, qof xabsi gala waa ogtii nolosha waa ka dhacaa.
nolosha ka Maya.
Hadda ilmihiisa yaa joogo.
Waa sharcigiisa ka dhacay.
Ilmihiis ilmo waaweyn waaye, ilmihiis kumaysa dirin, ilmihiis ha caawiya.
Laakiin shan iyo tobanka cunug naagtan sariirta ninka la saareed waa la raaxaysaysa, ma fahanteen? Ma cabsanin.
Dhaqanka Soomaalida sariirta waa la wada seexdaa abaay macaan, dareen ama hay ama hayn.
Waa la raaxaysee.
Waxaa laga yaabaa inay masaakiin ahayd.
Fiiriya gabdhaha, fiiriya. Hadda gabar Galmudug, gabar Galmudug iyo gabar Hawiye hadalkay ku hadlaya, pointiga ku hadlayana hadal sax eh.
Hadda dhiiqada maa naga dhaaftiin.
Guys, xaqa hala ilaaliyo. Soomaaliya wax la qarqarina iska daaya, for real. Gabar Galmudug iyo gabar Hawiye waxay ku wada hadleen waa war sax eh. Alhaqlu miisaan hala isticmaalo. Qofka gardaro social media waa laga garanaa. Ninkaas in la dulmiye oo la canaansaday qof walba wuu ujeedaa, dhagaha la istirin.
Maya, fiir abaay, wax yara haddana kuu sheegaa. Ninkan Africa isku soo aroosan, aniga iyo Maraykanada iskumaan aroosin. African dhibaato ku qabay, elatariyo khamrada ku cabaayay, dhibaato igu haayay. Wayga aniga intaa soo wata aan Canada u keenaya, ma ii sheegi kartaa? 15 Maku fiiri, ceeshkiisa ma ka qornaay?
Riskiisaa ka qornaa.
Waayo marka 15 sano dhibaatada ninkan aa kula soo nooleed, maanta maxaa kaaga soo uray? Maxaa banaanka?
Maalin ayaa ka bixi kartaa abaayo, maalin ayaa ka bixi kartaa.
Ka baxda xataa.
Ilaahay kaan ballamin.
Abaay, dhageyso, indha cadeyska jooji. Dowladda Canada waxaa dhihi kartaa ninkan banaanka ha layga mariyo, gurigaaga kaamira lagugu xiri karaa, banaankaasuu kaa mari karaa ninkan.
That's what she did.
Dhageyso, ninkan markuu kuu soo dhawaado qalab sheegayo eriyada soo marayo aa lagugu sameyn karaa.
Saasaa la sameeyey ku dhahday.
Gabar Hawiye, Ilaahay ma kugu sallado waxay soo martay.
Saasaa la sameeyey dhahday.
Markaasaa ogaan lahayd adi waxaa ka hadlaysid.
Cunug aniga ninaa u dhalay, iska daa inaan
Masaakiinnimay ugu dhashay, masaakiinnimo iyo inay maxaa dhahaa way qaraxday markii dambeeto.
Abaa, ciyaal waaweyna u haysaa, maanta banaankaasoo jiifaa. Owlaadaas maanta maxaa ka dheefaya? Aqli owlaadaan dhalna hooyaan nahee, maanta cunuga aabihiis asoo darxun shaaraca yiila waxba aadna u qabanin, adiga muxuu kuu taraa?
Ilmaha ma keliya waxay tara ma loo dhalaa?
Hal mar abay, annaga maamuudkana siisaan waa haddaa fiiri meeshaan hal wejiyaa ku joogtiin. Haddii oo maxaa la dhahaa oo qofka kaleeto dhanka kale ka hadlaayo si cadaalad loo helo, maanta dhan waa soo dhexgelaysiin, ma fahante? Fiiri, gabadhan 15-ka cunug intay soo dhalaysa, waxaa laga yaabaa oo mar walba sariirta ula seexanaysay inay isdhehaysa maskiinkan nabsi ha ka galin, oo mar walbayta hadalkiisa markay meel wada fadhiistaan, anina ma joogin, adina ma joogin, inuu asaga maskaxda ka qabsado oo uu dhaho: "Abaay macaan, waa ku jeclahay. Abaay macaan, anaa i jeclaanaysa, iska sug. Abaay macaanto, noloshayda maxaan dhahaa, anaa ku caadeynayo, anaa maxa Axmed kaaga fiican, waa iloobaysaa, bil isii, 2 sano isii, 100 sano isii, ani ila joog." Inuu maskaxda ka sasabanayay ee iyadana qalbigeeda oo uu soo jilcaya, uu dhahay: "Haye, iska sii ninkan maskiinka ee caawo u raaxee." Qofka bini aadan waaye. Intaas inay maskiin ahayd oo waxaa laga yaabaa ay weligeed usoo samraysa. Maxaa ka ogtahay wadanka Maraykan maxay ku keentay? Masaakiinimay ku keentay. Ee Canada ka wada masaakiinnimadeeday ku keentay. Ilmo 15 cunug masaakiinnimadeeday ugu dhashay, way sharaftay. Hadduu qofkii sharaftay asina la wadi waayey oo la garan waayey, ma iyadaa maanta dembiga laga wada fiir waxa ku
Xaqiya, su-aal kalaan ku weydiinaa markaas.
Gabar Galmudug, abaa isugaa dhamaysto. Markaa dhamaysto waxaa dhahayaa su-aalo waa furan tahay. Maxaan dhahaa, aniga ma uu eexanayo iyada, soo maba aqaanibo aniga, asagana ma uu eexanayo, waa aabba Soomaaliyeed, ma aqaano. Laakiin runta markii laga hadlo, maantay gabadha iyadaa naga jecel, iyadaa intaasoo sano lasoo noolayd, iyadaa bahalkeedaas oo kusoo raaxaysan jiray, ilmo usoo dhadhashay, iyadaa nolol la soo qaadatay, iyadaa Canada keensatay, iyadaa Jaadka sheegaysa.
Dhegeyso. Raaqayluule, dhegeyso. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a ilmihii oo Cabdikariin dhalay waxay Hodan ku qortay Faadumo Axmed ay siisay, Roode Axmed ay siisay, ilmihiisii ayay waxay ugu abtirisay Axmed.
Daahirow, aan dhamaysto. Daahirow, hal
Taas ma sharciga marka? Taas maxay tahay marka?
Waxay qaldan tahay, waxay qaldan tahayna qaladaa lagu siinaa. Aniga ma
Gabadha habeen hore waxay tiri Faadumo Axmed aa la yidhahdaa, aabbaha ayaa waa Cabdikariin waay.
Dhegeyso horta, fiiri, aniga Xanaan laba qof aan ahnay, ma fahante? Adinku waa naga badan tihiin, jaaniskana siiya, because dhanka kaleetana cadaalad inay samayso waay.
Waa nagu goobtay, waa nagu
War waa seexana, war waa seexana, waa inoo gala tag maxkamaddii caawa noo tahay gaawa.
Fiiri, adiga Daahir, baas noo galno.
Maxkamadda waana waa shay.
Dhafara, dhafara, salaama gabdha dhafara.